Reer Buuhoodle ma nagu ciyaarayaan? Prank may nagu samaynayaan? Anigu ma ogi. Waxay socdaan oo socdaan in badanaa lahaa jamaahiirta Gooja Cadday u daadanaysaa, Gooja Cadday usii socdaan. Xalay waxaa la iisoo sheegay ama ay ku faanayeen baraha bulshada in la keeni doono Laascaanood qorigii lagu duqayn lahaa Gooja Cadde, lagu qabsan lahaa. Maanta waxaanu aragnay bir daxalaysatay oo nala ka qariyey, xataa maarata foolxumadeeda nala ka qariyo, maro lagu daday. Car marada ka furo, car marada ka furo. Waa bir daxalaysatay, ma dhacayso. Ciidamada qaranka ku bishaaraysta, hal xabba ka dhici mayso, mir ka dhici mayso. Waa sagxadda, dhici maayo qorigaas. BM a lagu leeyahay military Somaliland, waxaanu BM a u tiirsan. Gooja Cadde naxariis ma taalo. Gooja Cadde laguma qaybiyo macaawino. Gooja Cadde sambuus iyo bur lagugu keeni maayo. Gooja Cadde naxariis uguma tegayside, dhamac baa taalle. Haddii lagaa celcelinaya, waa taa Gooja Cadde u taalo, tag, waa taase, waa ta. War muuqaalka ilaa iyo dhammaadka nala jooga. Huwantii iyo beentii boolxooftadii prankiga maanta nagu sameeyeen ayaa halkan ku qaadaa dhigi doona Xaqiiqa Production. Ilaa iyo dhammaadka sii daawo, like saar, si share garee, meel fog gaarsii. Mahadsanid. BM kii lagu garaaci lahaa Gooja Caddaa yimid. Hadda waa biro daxalaystay oo gaari dusha laga saaray, weliba ceebtooda nala ka qariyey oo roog lagu daray. Maanta waxay soo bandhigeen waxa meesha socdood arkaysaan. Horta waa maleeshiyaadkii Liyu Booliska ee maalin ka hor aa idiin sheegay Mustafa Cagjar soo diray ayaa Buuhood laga soo gelbiyey, Laascaanana la keenay. Natiijaday la laaban doonaan iyaga ka hor dhici ma doono, laakiin maro ayaa lagu daday, bac waana laka qariyay foolxumadiisa. Biro weeye, tubooyin baa meel la saarsaaray gaare ah. Waa BM kuwii horoo laga tegay wey, ma dhacayaba. Car ha dhaco, car ha dhaco. Mir qura oo maaragtay BM kii meeshaas maraya ha ku dhacdo Gooja Cadde. Gooja Cadde kii lagu gubi lahaa weeye, military Somaliland kii lagu duqayn lahaa weeye. War Ilaah baa idinku dhaariye, Somalilaanta la leeyahay birtaas daxalaysataa lagu duqaynayaa, bal arka waxay haysato huba. BM-yada ay haysato Somaliland waa kuwa bannaanka yaallo, xalaal barqacdaa la quutaa. Marada waxa ugu dadeen waxa weeye waxa jiraanu ognahay, birta daxalaysataanu ognahay. Laakiin mid baan idiin sheegaya: booloxoofto, booloxoofto, haweenkii carruurta yar ee magaalada kusoo laabtay alla qaxine. Booloxoofta haddii meel lagu qabsan karo, intaasaa lalahaa. Meel heblaaya qabsadeen jamaahiirta, way sii socdaan. Ciidankii Jufa hebel baa yimid, ciidanka Sabaaq Horon baa yimid, ciidankii hebel Ugaar baa yimid, ciidankii Biciidyaana yimid. Xaggee mareen? Aaway? Intay qabsadeen? Tillaabo noocay qaadeen? Su-aalahaas oo dhan inta caqliga u saaxiib kale iyo garaadka ayaan weydiinayaa. Laakiin kuwa maangaabka ah maalin walba waa la madadaalinayaa. BM kii lagu gubi lahaa Gooja Cadde, BM kii lagu qabsan lahaa Oog, kii Burco, yaa isgaaray, yaa isgaaray, yaa isgaaray. Somaliland waxaana gaadiidu haystaa, Puntland soo wata, Liyu Boolis waa keensateen. War kuwan ku dheeraa maayo, waa meed garaacayaa wax yar. Cid walba muuqaalkan soo gaarto, gaar ahaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan, dadka ku abtirsado, waxaan ka codsanayaa muuqaalka inay sii faafiyaan, like saaraan, siina share gareeyaan channelka Xaqiiqa Production, YouTube-ka iyo Facebooka Xaqiiqa Production. War YouTube-ka sidaa u bisheen, Facebooka Xaqiiqa Production page imaada, meeshaan kala kiciya. Waa meeshiinii, waa xaruntii laga difaacayay barta dhexe ee difaaca qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mahadsantihiin. Aynu ku bilowne nimankii maantay haweenkii waddada marayay, bajaajyadii, gaadiidkii oo dhan way kala didiyeen, sidaad ka arkaysay muuqaalka. Haweenkii waa kala carareen waddadii, xabad rasaas, amni la'aantu meeshay ka jirto oo maleeshiyaadku qabsadeen oo balaayada u talinaysay. Waxa weeye waxaasoo madaafiicay ridaya maantay, hubkaasaa lagu soo dhaweynaya maleeshiyaadka Liyu Booliska. Maalin ka hor waxaa idinla wadaagay in maleeshiyaad huwana ay ka soo baxeen magaalada, imaadeen magaalada Buuhoodle, halkaasi lagu soo dhoweeyey, isla maantana loo soo gelbiyey gudaha magaalada Laascaanood. Maxay wataa marka? Maxaa lasoo bandhigay lagu soo hoosqariyay? Waxaa la yidhi maleeshiyaadka beel wey Dhulmaante ka tirsan. Intay jirta awal? Xaggee jireen beeshaas? Xaggee ayay ku maqnaayeen dhowrkii bilood ee dagaalku socday? Intay jireen? Tubooyinkan daxalaystay ee bacda lagu soo daday, foolxumadoodana laka qariyey ee daxalaystay, Ee aynu ognahay inuusan dhacaynin, miyaa nala ku marin habaabin rabaa? Ma waxay ka tahay iska bareejeeya ragga? Ma waxay ka tahay wax iska dhacsha? Ma waxay ka tahay dif? Waa fahmi laha ilaa iyo hadda huwantu waxa ay ka damacsan yihiin tuubooyinkaas. Anugu waa fahmi laha, ma fahmin. Ciddii fahantay waa inala wadaagi kartaa. Ciddii fahantay huwantu waxa ay ka damacsan yihiin tuubooyinkaas, annaga waa inala wadaagi karaan. Laakiin waxaan ku dhaaranayaa oo aan ogahay oo xaqiiqa ah oo xogta sirdoono aynu helnay sheegaysaa in tuubooyinkaasi daxalaystay magaalada Buuhoodle in badan ku mirireen. Maalmo dhow in gaarigii isaguna qarbooshka ahaa ee saarnaa matoorka laga bedelay, matoorka lagu soo qaaday. Xitaa kursi malaha gaariga lagu fadhiista, darawalka kursigu ku fadhiista xataa malaha gaariga. Sidii baa lagu soo waday, babababababa, siduu usoo jiitamaya. Waxaa la yidhi kaara xambaara lasoo saaray dhe. Markii hore magaalada Laascaano markuu usoo dhawaaday si muuqaalo looga duubto ayaa waxaa weeye lasoo fasaxay oo lugihiisa ku socoleeyay. Ma dhacaayo. Ciidamada Somaliland waxaa ugu bishaaraynayaa xogaha sirdoono aan helay ee xaqiijinaysaa inuusan dhacaynin. Wali Ilaah baa idinku dhaarshay, 100 BM ayay Somaliland haysataa. Gadaasheeda waxaa ka muuqdo BM oo safan ee socdo min 24-ka dhuuna meesha lagu soo jeediyey, miyaysa gubanayn oo bas beelaynin oo maaragtay dhammaanaynin oo waa ogtahay xaashada noqonaynin oo sagxadda noqonaynin? Xerashiimay ka dhigaan, xerashiim. Hub haddii la dhaho, wiilal dagaalama haddii la dhaho, haddii geesinimo la dhaho, waxaa loogu tegaya ciidamada qaranka Somaliland. Mooralka ay haystaan maantay, mooralka iyo awoodda ay ku dagaalgalayaan maantay, wallaahi ma haystaan huwanta. Ninka huwanta ah argagixisada gaara u dhigaya, kuwa huwanta ah ee magaca qabiil lagu soo waday, ee maskiinka ahoo xoolaha xoolo dhaqatada ahaa, ee shacabka ahaa, ee maskiinka ahaa, ee layidhi dhulkaadaa xoreynaya soo bax, meeluu u laabto beri ma yaqaan. Hadduu dhaawacmo carruurtiisa cid u biilaysa ma laha. Muddo dheer ma sii dagaalami karo, carruur iyo xaas baa sugayo. Haddii uu dhinto magdhow ma lahan, bartiisaa looga tegay, diya xataa ma laha, carruurtiisa cid tabaysa ma laha. Ilaah baa ku dhaariya, Dhamanasaar waxaa ku geeriyooda 70 maleeshiyaad, 70 maleeshiyaad. Anigu argagixisada kuwooda waxaa wa eeyo waayo dhintay. Argagixisada markaan ka hadlayo waa la yaqaanaa. Argagixiso waxaa u aqaanaa Al-Shabaab iyo Daacish. Al-Shabaab iyo Daacish maanta waxaa u jooga Cabdimadoobe nin la dhaho. Nin Cabdimadoobe la dhaho ayaa Laascaano wakiil uga ah. Argagixisadii iyo wixii ka dhimanaya uma noxani, laakiin dhallinyarada Soomaaliyeed ee huwanta ah ee qabyaaladda lagu soo waday ee la yiri dhulkiinaan idiin xoraynaynaa, dhulkiinaad xoraysanaysiin, dhulkiinaad qabsanaysiin, Somaliland aad iska kicinaysiin, meelay u laabtaan ma haystaan. Inay fakeraan oo caqligooda usoo laabto waa u rajaynayaa, laakiin hadduu usoo laaban waayo, qabri iyo qofkii loo wado lama kala qariyo. Meeshaas military baa joogo. Isweydii 70-kii wiil oo Dhabanasaar ku geeriyooday 18-ka May, 70-kii wiil ee haldoorka ahaa, ee maaragtay boqolowyaasha ahaa, 100-ka geela laga dhiibi jiray diyadooda, ma aragteen qof xitaa u barooranay? Ma aragteen qof carruurtoodii xusayo, qaarka curtay oo carruurta dhashay? Hooyooyinkii kuwa aan curan ilmada ka da'aysa ma dareemi kartaa? Xanuunka ay dareemayaan ma dareemi kartaa? Waa maya. Waxaan idin leeyahay, ka jooga Gooja Cadde, cadaabaa yaale, ka jooga Gooja Cadde. Naxariisi ma taala, macaawinana laguma qaybiye, cadaab baa yaale, ka jooga. Ma diideen? Gala. Waa taasaa Gooja Cadde meesha idinka celinaya, soo maa? Gala, gala. Natiijada iyo miraha qaraar ee aad ka gurataan waxa weeye natiijadeeda maalinteeda maarata halkaan idinkula wadaagi doona. Laakiin dadka Soomaaliyeed dagaal diyaar uma ahan, ummadda Soomaaliya xabad diyaar uma ahan, ummadda Soomaaliyeed dhibaato diyaar uma ahan. Ha laga daayo, yaan la qixin. Wareer Laascaanood inta soo laabat yaan la qixin. Inta kale qaxootiya bannaanada ku tahay, uma qalmaan. Waxay xaq u lahaayeen inay noolaadaan sida bini aadamku u nool yahay, inay u noolaadeen xaq u lahaayeen. Ka daaya huwaney, huwaney, ka daaya argagixisadii. Idinka xabadda isku bilaabi doono beri birito. Kuwan aad maaragtay garabka maanta ka helaysaan argagixisada Cabdimadoobe hogaaminayo ayaa xabadda idinku bilaabi doono.
Waa kuwii wejiyada xirnaa ee dadka Laascaano ku toogan jiray. Maantay in ka badan 20meeyo gaadiid dagaal ah ayay soo bandhigeen huwantii. Ay leeyihiin maleeshiyaadka beelo badan oo Dhulmaante ka mid ah soo guurmaday, beelo kaloo Majeerteena baa soo socdo. Ilaa iyo xilligaana ogeen xabaddaas way soctay, baari dadkaas gurmanayo waa ay soo socdeen. Maaqaa natiije ay keeneen. Maantay tubooyin qanaxa baranki may nagu sameyn rabaan, ma ogi baranki may rabaan, cabsi ha laga qaada may isleeyihiin, ciidamada ku cabsigeliya may isleeyihiin. Anu waa fahmi waaye, aniga ma fahmin, waa ku wareeray waxay ka damacsan yihiin. Laakiin maalinta xabadda dhacday noo sheegi doonaa. Ma dhacaayo qorigaas, qoriga saaran qanaxa ah ee birta daxalaysatay ah ma dhacaayo. Intaa ku bishaaraysta militariga Somaliland, waxaan ku kalsoonahay inay birtaasi noo soo bandhigi doonaan. Hubkaasna soo wado waxay noqon doonaan hadiyad loo sido ciidamada qaranka Somaliland. Hadiyaddaas maalinteeda ayaanu maaragta halkaa idinkugu soo bandhigi doonaa, sida jiibkii ee suuyadii baabuurtii laga furtay huwanta aan idinkugu soo bandhigi jirnay, si la mida ayaan qorigaas daxlaysta idinkugu soo bandhigi doonaa. Waa hadiyaddii ugu badneed ee maanta gaarta magaalada Laascaanood. Ciidamada Liyu Booliska Mustafa Cagjar soodir waa ay soo gaareen, hub iyo rasaas badanay wataan, laakiin u maleen maayo morale ku dagaalamaan inay leeyihiin.